Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaana dadka ku nool Somaliland, rag iyo dumarba. Alxamdu lilaah, Ilaah weyne waaxidii ummadda ha ka soo furto abaarta. Intii uu Ilaahay raxmadda u shubana Ilaahay ha u barakeeyo, barakaat samaawaat wal ard. Intaana helinna Ilaah weyne waaxidi qaytan muriitan fiican Ilaahay ha ugu naxariisto raxmaddiisa, barakaat samaawaat wal ard. Intaa ka bacdi, waxaan halkan ka daawaday clip madaxweynihii Muuse Biixi oo ka hadlaya maaragta Oodweyne, wixii Burco ka dhacayna waa la arkay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Horta adduunyada waxaa masiibo ah munaafaqnimada, masiibo ah munaafaqnimada, masiibo ah. Waxa weeye madaxweynuhu inuu been sheegayo, dee ummaddan sacabinaysaa igaga daran madaxweynaha. Ummaddan wax cilmi liyo wax caamaybaba ay joogaan ee sacabinaya isagoo been sheegaya baa daa masiibo ah. Waxa uu sheegaya doorashaan qabanayaa buu yidhi, waa beentii. Waxa uu idinku leeyahay, uu leeyahay doorashada markaan tan xisbiyada, ta kalena in yar bay ka dambeynaysaa. Meel allaala meeshuu tagana waxa weeye doorashada ha la qabto. Kuwii uu dhaariyey buu yidhi doorashada qabta, oo kii maxkamadduna hor joogay. Marka dee Muuse waxa weeye, Muuse waa madaxweyne, waa suldaan, waa caaqil, waa taliye, waa wasiir, waa agaasime, waa xoghaye, waa janan. Koore la qaadayaaba shalmad. Wax allaala waxaa la qaada ee magac lehe ee dowlad lagu magacaababa isaga ah. Miyaad aragteen waxaan ka daba mashxaradaya mooyaane nin yidhaah wasaaraddaydii Muusow waxaasaan qabtay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan keeno, hortiisa fadhiya? Khamiis walba way fadhiistaan, isagunba u sacabeen, isagay doodaan. Waxaad moodaa inay yihiin arday. Maxay dee, subxaana Allah alcadiim. Haye, 50 v 8 bay ka daba kaxaysanayaan. Maxay tarayaan iyagu? Maxay tarayaan? May daayaan isaga iyo dee waftigiisu meeshu doonay ha taga. Isaga madaxweynaha waxba tari maayaan, xafiisyadoodina waxba way ka tari waayeen, daba socodkiisana waxba ku tari maayaan. Waa afhayeenayaal bas. Ummaddaa loo diray oo la yidhi soo karbaash, waa kuwana. Madaxweyne wuxuu yidhi dimuqraadiyad garan mayno inaku, waynu ku lunnay, waynu ku jabnay, waynu ku habsaannay, waa kan shareecadaynu qaadanaynaana muu odhan. Doorashada ma naqaano ayuu leeyahay. Waxaa lagu doortayna dee doorasho ahayd, waxa uu ku fadhiyaana waa doorasho, waxaa laga sugayaana waa doorasho. Marka isagii baa commissiona, isagii baa guddidii khilaafaadka, isagaa guddidii xisbiyada, isagaa guddidii maxay, isagaa guulwade, isagaa guulwade, guulwade, isagaa maxay, wax walba isagaa ah. Subxaana Allah alcadiim. Wuxuu yidhi dumarka yaa la keenin oo dumarku ha aamusaan oo guryahooda ha fadhiyaan, oo dumarkan marwooyinka ah ee aad basaska kusoo guranaysidee sidii madaxweyne Siisi ilaa Maraykan diyaaradda u reni, maad guryahooda u daysid. Dumarka aad la gashay baarlamanka durbaanka iyo mashxaradda sida mayna dumar ahayn? Alaysa hada nisaa? Mayna kuwaas dumar ahayn? Maxaad u soo saartay? Maxaad baabrada uga guraysaa? Kuwan galbeed la tagtay mayna dumar ahayn? Kuwan bari aad la tagtay mayna dumar ahayn? Dumarka guryahooda iyo dadkooda iyo reerahooda iyo ubadkooda iyo soojadahooda alloo daayo, mucaarad iyo muxaafidba. Haye, doorashadii waa iga diyaar, beenaale weeye ta diyaar. Wuxuu leeyahay tan markaan qabto xisbiyada, Ta kalena waan ku xigsiinaya. Marka waxa weeye dee amar ma jirto meesha, isagunbaa waxna amra, waxna diida, waxna yeela, waxna kiciya. Marka waxa weeye dee Oodweyne waa bil 3 baa idiin timid, bil 3 dhacaysaa idiin timid. 5 sanuu jooga, waddadii waa taa. Markaasuu leeyahay waan hagaajinayaa, waa kan haye dhaamkana soo dawarsada buu idinku yidhi. Oo qurba jooggiina iyo qolqoljooggiina iyo mid walba waxa weeye dawarsiga ma isaga idin baraya mise isaga idiin tilmaamaya? Dee ummaddu hadday wax qabsanaysa iyadaa taqaana halkay ka keenayso. Laakiin inuu yidhaahdo dhaamka soo dawarsada, gobollanana dhaamam loo qodo intaasoo milyana, maaysiir wax dhacaya maaha. Runta kuma hadal, cadaalad kuma hadal, haddana waa sacabinaysaa, waa hor fadhidaan. Marka ummadda oo dhan maha munaafiq, laakiin waxa weeye munaafiqa qofka qof been sheegaya oo sacabinaya. Huwa hada almunaafiq, qof been sheegaya oo ummaddii dhagahayagii been u sheegaya aynu sacabinayna oo mashxaradayna. Hada huwa almunaafiq. Taas intaa madaxweynahan leeyahay. Intan kalena waxaaban leeyahay ugaaskan ka hadlayay Horyaal TV. Dee waxa weeye anigoo aada iyo aad iyo aad ku salaamaya, dee ummadda dadka aada u haysid magacana aada iyo aada u tixgelinaya shakhsiyadaada, adigu waxba ma dhaantid. Dee ma tihid horta maxkamad ma fadhidid, janan boliis ma tihid, afhayeenkii madaxweynaha ma tihid, kii dowladda ma tihid, dhaqanna waad sheeganaysaa. Ninka dhaqanka galay adeero, dowladda wax looma tilmaamo. Dowladdu kun indhood baa leedahay adeer. Dowladdu la jiifiyaana bannaan, la toosiyaana bannaan. Ma maqashay? Kay doonaysa iyadaa taqaana halka u maraysa xidhayso, kay doonayso. Dowlad looma tilmaamo waxba. Dee markaa waxaa weeye dee dhaqan baa tahay. Buur Madowna, Suldaan Buur Madowna waa boqor, waa suldaan. Marka waxa weeye hadday isaga wax idinka dhexeeyaan inaad toos isaga ula barbaartid baadoo telefoon kula hadashido maaragta. Laakiin waxay ila tahay nin cabanaya oo ka cabanaya isaga ayuunbay ahayd. May maqashay? Dowladahana aada leedahay Itoobiya iyo Imaaraad iyo Turkigana, daadeer dowladba ma tihid. Ya waad odhanayso ka Istanbul jooga ha laysoo dhiibo, ama ka Addis Ababa ha laysoo dhiibo, waad riyoonaysaa ugaas. Marka waxa weeye Buur Madow sidaad ugaas u tahay buu isna suldaan u yahay, ummad ugu yahay. Marka waxa weeye dee waxaa kaa muuqata qabyaalad baa si fiican kaaga muuqata, waayo wax tegey oo dhintay oo la aasay ayaad soo faqday, hadday xumayd iyo hadday wanaagsanaydba. Taasina waxa weeye subxaana Allah alcadiim, wax wanaagsan maaha. Adigii baa le aarsa, adigii baa le hala soo qabto, adigii baa dad dhintay soo toosinaya ama fidnad dhammaatayba. Calaa ayi xaal kii lagu sameeyey baaba dee ka dhammaaday oo khalaas haye. Marka waxaad iminka adigu soo samey, taasi mayna qabyaalad ahayn iyo dumis iyo kicis mayna ahayn ogaas? Taniin been inaad sheegaysa waxaan kugu garta, waxaad tiri Muuse Biixi halkuu dhagax dhigo sanad looguma yimaado. Muxuu Oodweyne u sameeyey? Waddadii waa taas oo waktigiisiina u dhammaado, 30 60 cisho hadhee. Taasi mayna been ahayn ogaas? Ceelasha iyo waxqabadkii wixii uu baanka maxay dhigtaan? Lacagba ma haystaane, ma dad barakacay oo shuf oo gacootiyo, maxaa baanka ay dhigaan oo neefba laga iibsan, maxaa dhigay ka xidhan yahay? Baan baa loo dhisay ayaad leedahay. Muuse looguma yimaado halkuu dhagax dhigo sanad, been baad sheegtay. In alaalaynta gobolna wuu ka dhigay dhagax. Marka waxa weeye aan leey un ugaaskaana adigoo raalli oo mahadsan, markuu qof qof doonayo isagu waa inuu u badheedhaa. Dee anba ismaan lahayn adoo ogaasa inaad u mashxaradid Muuse Biixi. Muuse Biixi madaxweyne ama aada ama yaanu ahaanin, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, haddaad ammaanaysid waxay ahayd dee inaad isaga u dirto telefoon oo tidhahdid Muuse waan ku jecelay. Laakiin sidii adiga Gaboose isku mid baa tihiin. Madaxweyne waan jecele, isagoo Gaboosena been sheegay aanu jeclayn runtii. Lilaahi, Ilaahay hortii inaanu jeclayn, qalbigna ka jeclayn.
Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.